Madaxweynaha waddan ka mida waddamadii uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu sheegay in waddamo ka kooban 12 waddan muwaadiniintoodu aysan soo geli karin waddanka Maraykanka, aanan loo ogolaan haynin fiisaha Maraykanka, ayaa waxa uu asaguna waddankiisa ka mamnuucay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba muwaadiniinta Maraykanka waddamo gaadhaya ilaa iyo 12 waddan oo madaxweynaha Maraykanka wareegto uu xalaytoo soo saaray oo uga mamnuucay in ay soo galaan waddanka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey warkii ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Soomaaliya ayaa ka mid ah 12-ka waddan. Soomaaliya iyo waddamada intoodii badnayd waxa ay ku jawaabeen calaacal, iyaga oo codsanhaya in Maraykanka ay la shaqeeyaan, ayna dhinacooda iyagu mar walba wada shaqaynta ilaalinhayaan, ayna danaha Maraykanka soo dhoweynhayaan. Balse waddan ka mida waddamadaasi 12-ka ayaa isagu si adag oogu jawaabay madaxweyne Donald Trump, waxayna wacad ku mareen in Trump iyo muwaadiniinta Maraykanka toona aysan waddankooda lugta soo gelin karin oo laga mamnuucay. Haddaba waddankaasi oo ah waddanka Jaad, oo madaxweynaha waddanka Jaad Maxamed Debi oo isagu ku dhawaaqay in cid Maraykan ka socota ama waddankaasi u dhalatay aysan waddankooda soo geli karin, ayaa sidoo kale hadal u muuqday in uu la hadlayo waddamada Carabta oo markaasi uu hadalkiisu u dhacahayay in ay fashilmeen, ayaa waxa uu yidhaahday: annagu balaayiin dollar bixin mayno oo cidna ku saasaban mayno, laakiin waxaannu leenahay sharaf iyo isku fillaasho. Isaga oo ka jawaabaya xayiraadda socdaalka ee madaxweyne Trump ayaa madaxweynaha waddanka Jaad Maxamed Debi waxa uu sheegay inuu ku amray dowladdiisa in ay joojiso dalku galsiinta muwaadiniinta u dhalatay waddanka Maraykanka ee doonaya inay tagaan dalkaasi Jaade. Waxa uu sheegay in muwaadin kastoo Amerikaana, madaxweynahooda, cid kasta oo suun ku leh waddanka Maraykanka aysan lugta soo gelin karin waddanka Jaad, asaga oo ay hadalkiisu uu yahay waxa la yidhaahdo tit for tat, oo qofku waxa uu kugu sameeyo wixiisii amaba kasii daran ayaa lagu sameeyaa. Jaad waxay ka mid tahay 12-ka dal ee mamnuucitaanka buuxa dhinaca socdaalka marka ay noqoto u saaray madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana laga bilaabo 9-ka bisha Juun oo ah bisha aynu hadda ku jirno, oo weliba taariikhdeedu ay tahay 6 ayay caawa tahay. 9-ka marka la gaadho 12-kaasi waddan lugta ma gelin karaan muwaadiniintooda waddanka Maraykanka. Marka Jaad male wax qorshe ah oo ay bixiso amaba bilyano dollar ah, laakiin waxay leedahay sharaf waana ku faraxsan tahay, ayuu yidhaahday madaxweynaha waddanka Jaad Maxamed Debi, ayadoo hadalkaasi si weyn loo wado oo baraha bulshada loogu arkayo, weliba qaybtan uu leeyahay bilyanis dollar oo waddanka Jaad ay bixiso male ama maba bixin hayso, laakiin sharaf ayay leedahay. Hadalkaasi ayaana loo arkaa in uu ku socdo waddamadii Carabta ee Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka oo ayagu balaayiin dollarka Maraykanka ah ku guneeyey madaxweynaha Maraykanka oo 2 toddobaad ka hor waddamadooda imaaday, duniduna ay si aada ooga sheekaynayso waxaa ku kallifay waddamadaasi in lacag intaasi la ego 1 trilyan gaadhaysa ay madaxweynaha Maraykanka oo weliba kaasha sanka kaga dhuftaan. Asaguna markii uu sii baxayey uu sheegay in lacagtaasi ay meel iska taallay oo aysan macno lahayn markii hore, ayada iyo waa lacagtee kuwii haystay toona macno ma aysan lahayn, laakiin hadda ayaa macno loo samaynhayaa lacagtaasi, ayuu yidhaahday madaxweyne Donald Trump markii lacagtaasi uu ka qaatay waddamada Carabta. Si kastaba waa waddankii ugu horreeyey ee asagu si iska celin ah oogu jawaabay madaxweynaha Maraykanka warkii xalayta uu soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jaad ninka lagu magacaabo Cabdulle Sabri Fadal ayaa isaguna waxa uu u sheegay AFP in dalkiisu uu la yaabay ku dhawaaqista uu Maraykanku ku dhawaaqay in muwaadiniinta Jaad aysan geli karin waddanka Maraykanka, gaar ahaana sababta la xidhiidha argagixisada, taasi oo gebi ahaanba xushmadda raynhaysa ka go'naanshaha Jaad iyo natiijooyinka la xidhiidha wada shaqayn ay dunida oo dhan leedahay. Waxaase uu sidoo kale sheegay in waddanka Jaad uusan u baahnayn waddan isaguba ka maarmay oo aan u baahnayn. Si kastaba warkaa ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump xalayto waxaa war ka soo saaray Midowda Afrika oo ayaguna sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin In waddamo gaadhaya ilaa iyo 12 oo dhammaantoodaba intooda ugu badani ay Afrikaan yihiin in madaxweynaha Maraykanku uu sidaasi oo dhan u mamnuuco. Waxaana Midowda Afrika waray wadajir u soo saareen ay uga codsadeen Donald Trump in ay wada hadlaan oo arrimahaasi iyo weliba kuwo kaleba ay ka wada hadlaan, oo waxyaabaha Maraykanku uu dhibsanhayo si gaara farta loogu fiiqo lagana wada shaqeeyo, balse uusan Maraykanku waddamadaasi tirada badan ee Afrikaanka ah uusan sidaasi uga mamnuucin fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda jawaab sakaraad u muuqata ka bixisay, waxaana jawaabtaasi bixiyey safiirka Washington u fadhiya dowladda Soomaaliya, isagoo qoraal kooban oo uu soo saaray ku sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay la shaqaynayso Maraykanka ayna ilaalinayso danaha labada waddan, oo mar walba Soomaaliya ay hiil iyo hoo iyo wixii dan ah ee muhiimaba Maraykan ay la garab taagan tahay, oo iyadu ayna sii daynhaynin xidhiidhka Maraykanka ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu Donald Trump sheegay inaysan iyadu wax badan oo saamayn aba ku lahayn dalkeeda, oo ay aad u hoosayso meelaha ay ka taliso iyo calaaqaadka ay la leedahay magaalooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya.
Aniga waxaan dhihi lahaa Trump iska daa faquuqa aa faquuqaysa Soomaali. Soomaali caalamkay ka mid tahay, adduunkay ka mid tahay, waddan aqoonsi leh waay, waddan laga yaqaano waay adduunka. Ma fahanti? Faquuqa aa faquuqaysa ka dhaaf, waana ka filanayni. Haddana kow ma ahan, tookiis hore hataa saas uu faquuqay Soomaali, haddana waa ka filanayniba, naguma cusba.
Adduunku waa globalization, waa dad wada xidhiira, isla markaana wuxuu ku qurux badan yahay mar walba inay isla socdaan, ee isdhexgalaan, ee isku safri karaan. Taana marka waa la dareemi karaa xag dhaqaale iyo xag macnaha amni iyo xag macnaha iyo diblomaasiyadeedba culeys ayuu nagu yahay. Marka insha Allah dowladda Maraykanka waxaan ka rajaynaynaa inay ilgaar nagu fiiriso, inay dib u fiiriso Soomaaliya malafkeedii, isla markaas Soomaaliya ay soo booqato ee aragto, isla markaana qayb ay ka qaadato xasiloonida, inay qayb ka qaadato, si markaana aan u mid noqno dowladaha markaa fasaxa u haysta si free ah ee ku safri kara dalka Maraykanka, si aan ugu mid noqno.
Horta aniga Maraykan hadda ana kulley dad aado oo ama aadaya ma ihi, oo macnaha dadka aad aado ama ka yimaada ma ihi, laakiin waxaan ka xumahay walaalo Soomaaliyeed oo aniga camal oo amba fiisa xagga u aadi lahay amba ka imaan lahay oo dhinaca xayir maayo. Walaalaha Soomaaliyeed ka xumahay. Marka alxamdulilah waa ka xumahay, waa saasoo dhahiyey, waa saaka idaacadda waan ka dhegaystay, marka waan ka xumahay.
Magaaladan saas u fiirin, nuur ayadoo dhan waa nuuraysaa, weliba nalalka kalarka leh. Waagii hore nal caddaana keliya ha ku dheganaan jiray, hadda mid buluuga iyo mid jaallaa iyo mid noocyo kala duwan, aad bay u qurxoonayd. Marka waxaa ka dhiman in khawaarijta la isku cabsigeliyo, in magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle. Guddoomiyaha oo jenaraal ah oo Shabaab si fiican u yaqaana oo ninkii u degay Hurwaa hadda ka hor markuu guddoomiyaha ahaa, meesha Hurwaa la yidhaahdo u degay inuu dadka ka fogeeyo haddii gurigiisa lasoo weerarayo, waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin kara Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, wakhti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qaybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu taga ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, Shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadinay, ciidanka qaranka ee jira in la kabo oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo. Suurtagal ma ahan Xawaaley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir. Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah Aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba, gobol aan la jecelnaa ma leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan oo runtii galabtaydaan caaweydaan oo hadda la joogo dagaal kulul kula jira kooxahaas khawaarijta, ka guulaystay, horeyna uga soo guulaystay, galabtay iyo dagaalkii caawi ahana guul weyn ka soo hooyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ma badinayo. Guddoomiye, soo dhowow. Gobolkan waa gobolaad hore u taqaanay, waa asagiyo sii nuuray, sii weynaaday. Runtii dadkiisu himilooyinkii ay xambaarsanaayeen markaa joogtay kuwo ka duwan ay xambaarsan yihiin, meelo ka duwan ay ku taamayaan ayaad timid. Waxaan rajaynaynaa meesha uu marayo inaad horay uga wadid, waadna ku guulaysanaysaa. Waan hubnaa basamaad ayaad ka tagtay iyo raad fiican baad ka tagtay kolkii hore joogtay, haddana waxaan is leenahay waad ka tegaysaa kuwa kuwaas ka waaweyn. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda caaway isagu hadalkii ugu dowladda ugu weynaa ugu ballaarnaa ka jeedin doona, mudane.